Caradii ka dhalatay go'aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu magaalada barakaysan ee Qudus uga aqoonsaday caasimadda maamulka Yuhuudda ah ee Israa'iil, caradaas oo ka imaanaysa dunida Muslimka ayaa cirka isku sii shareertay saacadii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay. Dowlado badan oo Islaama iyo kuwo kale ayaa si carale uga hadlay go'aanka Trump. Dowladaha Masar, Qatar, Urdun, Sacuudiga, Falastiin, Turkiga, Siiriya, Iiraan, Ciraaq, Afghanistan iyo kooxaha Xamaas iyo Jaamacadda Carabta ayaa cambaariyey go'aanka Trump, kuna tilmaamay mid Bariga Dhexe dhibaatada ka taagan dab ku sii qabanaysa. Sidoo kale dowladaha Ruushka, Ingiriiska, Faransa, Germany iyo China ayaa ka digay colaad uu horseed u yahay Maraykanka inay ka bilaabato Bariga Dhexe, taas oo salka ku haysa dhinaca diimaha, iyagoo ku baaqa in deganaan la muujiyo. Qudus waa magaalo muhiim u ah muslimiinta. Waxaa ku yaala masaajidka saddexaad ee ugu qiimaha badan Islaamka. Sidoo kale waa magaalada saddexaad ee muslimiinta ugu muhiimsan. Waa meeshii laga dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, waana magaalo qiimo gaar u leh muslimiinta oo dhan. Sheekh Cantoob Salaad Xasan oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa iga sheekeeyey qiimaha muslimiinta ee Qudus iyo taariikhda magaaladaasi.
Markii laga hadlayo Baytulqudus, waa magaalo barakaysan, waa meeshii nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey, ilaahayna uu ka waramay tabaaraka wa tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu. Run ahaantii waa magaalo barakaysan oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku xusay. Waa magaalo islaamiya, waa magaalo muslimiinta ay furteen miilaadiyadu markay ahayd 636, khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh. Kadibna waxaa qabsaday qoladan saliibiyiinta ah, waxay qabsadeen 1909-kii. Xaqiiqatan markaan ka waramayno Baytulqudus, waa magaalo islaamiya, waa magaalo ka mida shacaa'irka islaamka, waa magaalada saddexaad ee ugu barakaysan islaamka markii laga hadlayo goobaha barakaysan. Goobta koobaad waa Makal Mukarama oo Baytulxaraam uu ku yaalo, goobta labaad oo ah Madiina oo ah meeshii nebiga uu ku duugnaa calayhi salaatu wasalaam, iyo magaalada saddexaad oo ah Baytulqudus. Waa masjidka saddexaad ee ugu barakaysan islaamka dhexdiisa. Marka in masaajidkaas marka ama magaaladaas ay la wareegaan qolo aan muslimiin ahayn, waxay noqonaysaa qeyb ka mida shacaarkii ama shicaarkii islaamka inuu meesha ka baxo. Waxaana waajib ku ah qof kasta oo muslim ah inuu ka dhiidhiyo, awood kastana la saaro sidii magaalada aysan uga bixi lahayn gacanta muslimiinta.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo la hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay soo baxaan oo ay muujiyaan dareenkooda ku aadan go'aanka Trump iyo isbarbartaagga ay u hayaan walaalaha Falastiin. Ururka Xamaas wuxuu ku baaqay in dowladaha muslimiinta oo dhan ay joojiyaan dagaalada dhexdooda ah, islamarkaana ay u midoobaan dagaal ka dhana Israa'iil iyo badbaadinta magaalada Qudus. Haddaba go'aanka Trump ma yahay mid midayn doona muslimiinta oo u dhexeeya kala aragti duwanaansho siyaasadeed? Su-aashaasi waxaa weydiiyey Brofesor Cabdinaasir Xaamud oo bara ka ah Jaamacadda Muqdisho kana hadla arrimaha Bariga Dhexe.
Siday uga jawaab celiyeen qadiyadan waa runtii waxaan isdhihi karnaa waa mid isu keenayso, midaynayso. Runtii waxaa noo muuqdo siyaasadaha qaar marka iyaga dhexdooda u dhexeeyo, balse qadiyadan oo ah ku saabsan qadiyadda Aqsa iyo magaalada Qudus waa mid muslimiinta oo idil waxa midaynayso, ay marka ay ka qaadanayaan go'aano midaysan. Taasina ifafaalaheedu waa soo baxeen. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa in jawaab celino aad u xoogan marka ay ka bixiyaan muslimiinta ku sugan.
Donald Trump xalay markii uu ku dhawaaqay Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, safaaradda Maraykanka ee Talaabiib ku taalana loo soo rari doono Qudus, ayaa magaalooyin ka mid a Turkiga, Jordan iyo Falastiin waxaa ka dhacay banaanbax xoog leh. Banaanbixii ugu xoogganaa waxa uu ka dhacay meelo ka mid a magaalada dhibka uu haysto ee Qudus.
أنتم فئران، نحن الأقوياء، نحن أسود، أنتم فئران، أنتم لستم إلا احتلال، أنتم دولة احتلال ظالمة فاسقة، لا يوجد في قلوبكم أي ذرة من رحمة. تقتلون الأطفال والنساء، وكانوا يحملون صواريخ بالطبع. هكذا يا أصدقائي، كان الأطفال والنساء يحملون صواريخ. أنت كاذب، أنت وكل جيشك، أنتم كاذبون، أنتم ليس في قلبكم ذرة واحدة من الرحمة. أنتم أيها الفسقة الظلمة، أنتم يا أبناء اليهودية. والله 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 سنحرر فلسطين.
والله والله سنسجد ركعات شكر لله، ولكن في المسجد الأقصى إن شاء الله سنحرر فلسطين وسنطردكم.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go'aanka Trump, waxayna ku baaqeen banaanbax ka dhana dowladda Maraykanka, lana muujiyo in shacabka Soomaaliyeed ay aad uga xun yihiin in Qudus ay noqoto caasimadda Israa'iil, sidoo kalena ay soo bandhigaan taageerada ay u hayaan dadka ku nool Falastiin.
Go'aankaas waa go'aan dulinnimaha oo ka arkay dunida Islaamka. Waxaan dhiirigelinayaa gabadha kushinkeeda aad buu fiicnaay, guusheedana waa taageera insha Allah.
Aragtideyda waxay tahay waa ka xunnaha 100%. Muslim waa loo soo jeestay, muslim lama rabo ninkaas oo kufaarka ah oo muslim naceebka badan leh, oo haddii la doortay iyo haddii inta ka dhexaysa wuxuu sameynaa muslimka caalamka waa laga maqlayay. Ninkaas an laga banaan baxo, muslim naceybaa dilay meel kastoo muslim joogo, muslim ma rabiyo ninkaas. Marka waa nin naclad alla ku dhacday, ha ku dhacdo nacladda Allah.
Donald Trump waa nin waalan, waana nin oo aqoonsi bixi karin. Qudus waa dhulka muslimiinta, wax mana bixi karo Donald Trump. Naclada Allah ku rid, Allah naga qabto. Muslimiintana waxaa loogu baahan yahay in hal meel ugu soo horjeestaan. Muslimiinta way kala daadsan tahay. Jihaadka saxda oo meesha uu ka jiro Qudus waa dhul muslimiinta ay leedahay, dhihi lahaa saaxib.